Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Siciid Siyaad ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cadaado.
Wafdigan wuxuu noogu yimid soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo maalmaha soo socda inuu Cadaado soo gaaro. Waxaanan dhammaanteen diyaar u nahay soo dhowaynta madaxweynaha haddii Alla idmo. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu heerka sarraysa inaan u soo dhowayno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay inay u yimaadeen ka qayb qaadashada soo dhoweynta madaxweynaha qaranka oo dhowaan kusoo wajahan magaalada Cadaado.
Annagu waxaan nahay, sidii horeba loo sheegay, wafdi wasiiro iyo senataro iyo xildhibaano ka kooban iyo odayaal iyo khiyaar kale oo badan oo wafdiga qayb ka ahaa. Waxaan idinkugu nimid inaan idinkala qayb galno soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo deegaanka u nimid, maadaama ay mas-uuliyiintan ka kooban yihiin mas-uuliyiintii deegaankan laga soo doortay, ka soo jeeday, ku matalayay dowladda federaalka ah, inaan ka tashanno wax kasta oo jira soo dhoweynta madaxweynaha ka hor iyo kadibba, insha Allah.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.